Dee wax laygu xukumo aan sameeyo weyna dee ma jirto. Marka waxaan codsanayaa anigu madaxda iyo dadka iyo maxay tahay laamahay khusaysoba in arrinkayga lagu noqdo iyo annaga iyo maxay tahay abwaanka. Dee wax laysku xukumo af Soomaali iyo kaftan wax laysku xukumo dee maaha iyo suugaan. Bal maxaa aniga laygu xukumay labada sano? Bal maxaan geystay? Waxaan geystay dhiig ma geysan, cid ma dilin, warbaahintaasaan ka shaqaysta, halkaasaan ku jiraa, YouTube-kaasaan leeyahay, magaaladeedaasaan dhex mara. Bal maxaan culays idinku haya? Waxaan culays idinku haya waa maxay? Gabadh baa nahay, waddankayga kama bixin. Maxaad ii xagxaganaysaa, aad igu xukumanaysaan? Bal aniga sababtaa ii sheeg. Waad i xukumateen iminka 2 sano iyo dheeraad baad ii jirteen sidaa laysoo sheegayo. Maxaan anigu gasbaday? Maxaan geystay? Waddankaygii baan joogaa, weligay dhinacumaan dhaafin. Haye, aniga mudane madaxweyne, dee waxaad ammaan iyo maxay tahay iyo dhaliilaynba dee madaxweyne aad u taha, maxaad nagu xukumaysaa aan kugu samaynay? Ta kaleeto, gabay haddii la duubay oo la tiriyey, dee weligeed baa laysku gabi jiray, oo gabaygu da waa kaftaranba, waa af Soomaali. Ma inta maxkamad la geeya dadka layska xukumo? Anigu dadkay khusayso arrinkani waxaan odhan lahaa cadaaladda hana loogu noqdo. Haddii dee waddanka cadaalad ka shaqayso, cadaaladda hana loogu noqdo. Waddankayga weliga meel umaan dhaafin, meel ma garanayo. Somaliland baan intaa ku leegaaday, saad garateen maaha. Dee anigu xukunkanaad saaka igu anigoo ina yaroo dhalinyara waddankayga usoo kacayso aan waxa liixa kasbatay aanay jiran oo wax duubtay aad igu xukuntee, waa maxay sharciga qabanaya halku ka yimi? Madaxweynaha iyo dadkan arrimahan ku jira iyo dhammaan waxaan ka codsanaya, haddii cadaalad jirto, annagii abwaanka in lagu noqdo xukunka yaga ama arrintayada in lagu noqdaan anigu rajaynaya. Wixii anagu aanu dee gaf iyo khalad leenahayna inaanu qaadanayno. Haddii ay gabaygaasi uu dhacayna, weligeed ba wax la tirinayay, dee sida ragga nalaga yeelo. Waa maxay xukun? Anagu xukunka maxaan samaynay? Ma dhiig baanu gallay? Waddankaygii baanu joognaa, waxbaan duubay. Haye, gabadh baan ahay, maxaad igu xukunteen? Bal maxaan sameeyey? Dhiig maan gelin, cid ma geysan, waddankaygii baan joogaa. Maxaad ii eryanaysaan? Maxaad ii xukumanaysaan? Maxaan idinku sameeyey? Madaxdayadii baad tihiin, waa laydin ammaanayaa, waa laydin qof kastoo bini aadan wuxuu doonu la kulmaya, laakiin 2 sano iyo intaasoo bilood iyo intaasoo xadhigoo ganaxoo lacaga ma karayno, de ma karayno. Haddaad dowlad tihiin oo waan idin soo dooran oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo taasaan idinku soo coday, anigana aad maanta jeel iyo xukun ii dirteen, maxaan anigu sameeyaan kasbaday? Ina yar baan ahay, halkaasaan social mediahaasaan ku dhex jiraa, weli cid aniga ima taqaano. Soomaali Maxamed meel ay joogto laygama yaqaano, afartaa Burciyo afartaa midha Hargeysaa taqaana. Maxaa markaa, maxaan anigu sameeyey? Maxaa lay xukumay? Sababta lay xukumay waa maxay? Labada sano maxaa laygu dhiibay? Maxaan kasbaday, mudane madaxweyne? Maxaan kasbaday de? 2 sano aad ii dhiibtay, labada sano maxaan kasbaday? Maxaan sameeyey? Ma dhiig baan galay? Waddankaygii baan joogaa, weliga meel umaan dhaafin, meel aan Somaliland darnimaan garan maayo. Intaasaa leego maanta dhalinyaraan oo wallaahi baanan garanayn kantaroolka Somaliland meel looga sii baxo. Balse maanta dalkaygii 2 sano igu dhiibaysa, maxaan sameeyey anigu? Maxaan kasbaday?